Kii la doortay maanta ee derejiyo xilkuu rabay codka loogu deeqee dadku madax ka dhigayow. Shacab dayday ugu jira hoggaan daacaduu helo ka dantood ka taliyee u daryeela maad noqon. Meersyadani waxa ay ka mid yihiin Abwaan Daaha Gaas maase uu tiriyey oo dardaaran iyo duurxul uu isugu daray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Abwaanka ayaa waxa uu ka mid ahaa raggii u babac dhigay Xiddigaha Geeska xilligii doorashooyinka oo suugaan la isugu jawaabayay iyadoo ay ahayd weerar iyo weerar celis. Markii lagu kala calaf qaaday doorashooyinkii Somalilandna dhammaanba waxa uu ka muquurtay siyaasadda, isaga oo sheegay in ay xisbiyada Somaliland isku mid yihiin ayna u sinaayeen, madaxweyne kastana ay iyagu la shaqayn doonaan oo ay yihiin koox faneed, taasi oo ilaalinta qaranka iyo kor u qaadista suugaanta ay shaqadeedu tahay. Balse Abwaan Daaha Gaas muddo kadib waxa uu tiriyey maaso uu su'aalo dhowr ah ku weydiinayo madaxweynaha la doortay ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Abwaan Daaha Gaas ayaa sheegay in uu hees u bedeli doono maansada tan, taasi oo ay ku luuqayn doonaan kooxdiisa Dayax, waxaana uu ku bilaabay: Kii la doortay maanta ee derejiyo xilkuu rabay codka loogu deeqee dadku madax ka dhigayow, shacab dayday ugu jira hoggaan daacaduu helo ka dantood ka taliyee u daryeela maad noqon. Danyar baahan baa dheri biyo kuu dab saartee midan uga daraynoo u daneeya maad noqon. Qodo dalagga beeraha dhulka dihin ka soo saar wuu buuxaa dalkeennu iyo khayraadka ku dadaal. Dadka ha u wacnaan qayb yaan lagugu dirin mindida daabkeeda hay, ayuu yidhi Abwaan Daaha Cabdigaas, iyada oo maansadiisa dardaaranka iyo duurxulka ahi ay sii socoto. Degmana dheeraad ha siin deegaanba xaqiisa helo adaan kuu dooranee taliyo kala deyr xigtada, ayuu yidhi. Qof daacada aamino wanaag dadku kugu xantaan ha kaa dhigo daayinku ee hogaamiye diga qabo. Allana daalinkaama dhigo buu yidhi dulmiga kuwa uu xukumo, annana daayi nagama dhigo kuwii dembiyada gale. Rabbigu uu duleeyo ee dunuubtoodana karbaash ka daran madax looga dhigo. Abwaan Daaha Gaas oo halkaasi kusoo gebagabeeyey tuducyadii maansada duurxulka ahaa iyo dardaaranka ee uu u dirayay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maansadani ahaa duco, duurxul iyo dardaaran. Waxaana uu abwaanku u kala caddaynayaa madaxweynaha wixii loo doortay iyo wixii laga doortay, xilka sababta loogu cimaamaday iyo waxqabadka laga sugayo in guud ahaanba Somaliland ay dooratay oo aanay haatan mucaarad iyo muxaafid u kala lahayn ee uu u wada yahay madaxweyne, sidoo kale laga doonayo in uu si siman wax ugu qaybiyo oo aanu cadaaladda iyo sinaanta marnaba ka bixin. Madaxweynaha ayaa waxa uu ka hoga tusaaleeyey abwaanku inuu mindida daabkiisa hayo oo aan talada lala wadaagin amase aanay ka farabaxsan oo aan shakhsiyaad kale aanay gacanta u gelin oo shacabka Somaliland aanay dooran. Maansada tani ayaa dhinaca kale digniin iyo duurxul noqonaysa, iyadoo uu sheegayo abwaanku inay isha ku hayaan madaxweynaha tallaabooyinka uu qaadayo, waddada uu saaran yahay inay tahay tii lagu doortay iyo in wax iska beddeleen.